Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa gordhow ka soo degi doona garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaan hadda ka soo hadlayaa qaybta VIP da oo ay ku sugan yihiin xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, xubno ka tirsan dowladda, dad shacab ah, odayaal dhaqameed iyo saraakiil ciidan. Waxaa moodaa in qabanqaabada soo dhoweynta ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble si weyn looga dareemaya magaalada Muqdisho maantay. Dabcan dhaqdhaqaaqii eeraboorkana aad moodid in soo dhoweyntiisa ay wax weyn ka beddeshay. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale markii uu soo dego waxaa la filayaa in saxaafadda uu la hadlo arrinta runtii la wada sugaya inuu ka hadlo xayiraaddii dhowaan lagu sameeyey warqaddii baasaboorka diblomaasiga uu ku dalban lahaa. Ra-iisul wasaaraha ayaa markii uu ku sugnaa waddanka South Africa waxa uu sheegay in uu la xisaabtami doono dadka u dowladeynaya, sida uu hadalka u dhigay. Bal arrimahaasina su'aale ayaan ka weydiin doonaa. Waxaa sidoo kale halkan ka hadli doona xubno ka tirsan baarlamaanka. Waxaa xusid mudan xildhibaano badan oo mucaarada in halkan ay ku sugan yihiin, Daahir Amiin Jeesow uu ka mid yahay iyo xubno kale.
Amniga garoonka waxaa la go'aamiyey inaan wax hub ah iyo gaadiid dagaal lala geli karin xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horayn waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga diraynaa ciidamada qalabka sida iyo howlgallada ballaaran ee ay ku jiraan ay ku baaxsanayaan khawaariijta goobo kala duwan oo dalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ka mid ah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bisha Maarso sannadka 2025, shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxaa ka soo baxay go'aanno culus oo aan jecelnahay in dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ay dhagaha u furaan, kuwaas oo inta badan ka ratimi doonaan tallaabooyin sharci iyo ciqaabo kala duwan. Kow, sida sharciyada iyo xeerarkii hore u maray golaha wasiirada ku xusan, waxaa muwaadiniinta marka la xusuusinayaa inay mamnuuc tahay in si qaldan loo isticmaalo ama been abuur laga sameeyo si toosa amaba si dadban, iyadoo la isticmaalayo warbaahinta kala duwan ee baraha bulshada ay ka mid yihiin. Qofkii lagu helana lala tiigsan doono tallaabooyinka sharciga waafaqsan oo ay ka mid yihiin in maxkamad la soo taago, ciqaab adag oo sharciga waafaqsan la marin doono, taas oo ka dhigan inay mamnuuc tahay in baraha bulshada iyo idaacadaha laga sii daayo hadallo amaba warar keeni kara in lagu dhaawaco amaba qalqal lagu geliyo amniga dalka, been abuurna la sameeyo. Labo, waxaa taa la mid ah muwaadinkii u oggolaada gurigiisa, rugtiisa ganacsi iyo gaadiidkiisa in lagu fulin doono oo lagu fuliyo faldembiyeed amniga wax u dhimaya. Waxay ka dhigan tahay adigoo si buuxda uga qayb qaatay falal argagixisannimo oo wax u dhimaya nabadgelyada qaranka, sida ku xusan xeerka ka hortagga iyo la dagaalanka argagixisada. Waxaa falalkan ka ratibmaya ciqaab adag oo waafaqsan sharciga iyo xukuno adag oo la mid ah kuwa lagu qaado argagixisada, iyadoo tallaabooyinka ay laamaha amnigu qaadi doonaan ay ka mid yihiin la wareegista iyo qaramaynta hantida lagu geystay falalkaasi argagixisannimo. Arrinta saddexaad waxay noqonaysaa, sidaan horeyba uga digi jirnay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada iyo tuulooyinka ay ka socdaan howlgallada lagu sifaynayo argagixisada, waxaa mar kale dowladda federaalka ee Soomaaliya uga digaysaa shacabka inay ka fogaadaan kana taxadaraan goobaha ay argagixisada khawaariijta ku sugan yihiin, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya go'aansatay in sare loo qaado howlgallada dhinaca cirka iyo dhulka ee ka dhanka khawaariijta banaysta dhiigga shacabka, waxayna howlgalladaasi u badan doonaan dhinaca cirka. Ugu dambayn, amniga garoonka waxaa la go'aamiyey inaan wax hub ah iyo gaadiid dagaal lala geli karin xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Faahfaahin sida qodobkan loo fulinayo waxaa dhowaan soo saari doonaa laamaha amniga. Ugu dambaynna shirarka soo socda ayaan ku faahfaahin doonaa awaaqibta iyo meeshaan waxaan ku soo xusnay. Waad mahadsantihiin.
Waxay ka leexayeen abti xiriir.
Aan waxaan ahay ku hayo Ilaah ku dhaariyo.
Taas waa isticmaalanaa.
2 daqiiqo ilaahay dartiisa u qaadano. Waxaan ku hayo.
Xildhibaanada sharafta leh, senatorada sharafta leh, wasiirada, gabdhaha walaalahay ah xildhibaanada ah, odayaasha, bahda saxaafadda, intii aan halkan ka sheegin in kaleba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo sida sharafta leh, ehelnimada leh, saaxiibtinimada leh, soomaalinimada leh ee aada ii soo dhoweyseen. Ilaahay ajar ha idinka siiyo. Waa bil Ramadaan ah. Insha Allah dhammaanteenna waa wada guuleysan doonaa insha Allah. Midda kale aan rabo inaan sheego, dad badana Amiin Jeesow muu hadla leeyihiin, anaa u hadlay. Amiin Jeesow waa saaxiibkay. Maantay muxaafid iyo mucaarad iyo mid kaleba ma lahan. Xaalad adag uu dalka ku jiraa. Qof kastoo Soomaali ah oo halkan fadhiya, qof maqanba waa uu ogyahay dalka dagaal adag ayuu ku jiraa oo ah dagaalka Al-Shabaab iyo khawaarijta oo ay ka kala socdaan Puntland iyo Hirshabeelle iyo goboladan kaleoo hadda laga cabsi qaba inay ka bilowdaan. Dhammaanteen waxaa waajib naga saaran yahay inaan arrintaas ka hortagno, annagoonan eegaynin meesha aan kala joogno. Waa run, wax waa jiraan, dhaliil waa jirtaa, bini aadanaa leeyahay, qof nadiifa ma jiro. Qof kasta waa wuxuu leeyahay in qof kasta wuxuu leeyahay qaladaad. Dhammaanteen arrintaas waa ka simannahay. Marka waxaan leenahay aan hore uga soconno arrintan hadda taagan, aan ka hortagno, gacmaha isqabsanno. Haddii aanan ka hortagin, yaa xukumaynaa dhammaanteen? Amiin Jeesow waan weydiinaya, halkuu ka hadli doonaa hadday Shabaab halkan soo galaan? Meel laga hadli doono ma lahan. Marka dhammaanteen garbaha aan isqabsanno, ha laisku sabro. Dhammaantiina mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idin leeyahay aada iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa sida diiran, kalgacalka leh iyo walaaltinimada leh aad iisoo dhaweyseen. Insha Allah gaargaarna waa isku wada arki doonaa, guudguud ahaanna waa isku wada arki doonaa dhammaantiin. Wabilahi.
Annaguna annagoo runtii og ra-iisul wasaaraha taarikhda uu waddankan ku leeyahay, halgankii dheeraa uu soo maray, badbaadada dalkan uu badbaadiyey, maantana aan rabno biidni illaah inaan muxuu ahaa ku dadaalkaas faraha badan iyo wixii uu qabtay mudnaanteedii inaan muxuu ahaa aan kusoo dhaweyno. Ra-iisul wasaare, waddankaadi kusoo dhawow, dadkaadiioo ku jecel kusoo dhawow. Insha Allah biidni illah waa iswaraysan doonaa. Runtii waxaan maalmahan maqlaynay xoogaa yaroo sheegasho ah muxuu aha ra-iisul wasaaraha marin xumaa. Arrintaasna annagoo xildhibaanadii waxaan diyaar unahay ra-isul wasaare ciddii mas-uuliyaddaas ay yeelato in lala xisaabtamo. Maxaa yeeley waddankan waxaad ku leedahay sharaf badan iyo karaamo. Waxaa lagaa sugaya haddii Alla idmo waddankii colaado iyo waxbaa ka bilowday, garab istaagaada iyo sidii cadowga maanta dalka kusoo duulay runtii meesha looga saari lahaa, loo garab istaagi lahaa muxuu ahaa dowladda iyo shacabkaba, insha Allah looga dhidhi lahaa xumaanta iyo runtii kuwa isku dayaya. Waxaan kaloo codsanaynaa dowladaha ajnabigaan ka codsanaynaa, xoogaa waxaad moodaa amniga dhinaciisa in xoogaa argagaxgelin ka jirto. Runtii waddanku waa nabad, wax culays oo ka jira ma jiraan biidni illah, laakiin waxaan u qaadanayna muxuu aha dhiirigelin aan u qaadanayna biidni illah. Shacabkana waxaan runtii usoo jeedinayaa iyo ummadda Soomaaliyeed in dowladdana la garab istaago, ciidamada qaranka la garab istaago, cadowga dalka kusoo duulana meel looga soo wada jeesto.